Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale waxay daaha ka rogayaan qorshaha u diyaargarowga iyo sidoo kale ka falcelinta cudurka COVID-19 ee Soomaaliya si loola tacaalo saameynta bini'aadantinimo iyo midda dhaqan-dhaqaale ee uu keenay xanuunka coronavirus. Qorshahan oo loogu talagalay in lagu howlgalo 6 ilaa 9 bilood wuxuu fududeynayaa hay'adaha samafalka iyo sidoo kale kuwa horumarintaba inay dib u eegaan mashaariicdooda, la jaanqaadaan xaaladaha isbedelaya iyo weliba inay sare u qaadaan howlaha ay hayaan si loo yareeyo saameynta xanuunka cudurka COVID-19. Ujeedadu waa inay isdhamaystiraan gargaarka samafalka, mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale dhismaha nabadda. Qorshahan fulintiisa waxa uu dhammaystirayaa qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga jawaabayso faafitaanka cudurka coronavirus. Saameynta coronavirus waa mid aad u daran. Ahmiyadda koowaad waxay tahay in laga taxadaro in xanuunku uu faafo si xad dhaafana markaasi uu u faafo, iyadoo loo marayo in khatarta cudurkani leeyahay dadka loo sheego, dadkana laga baaro xanuunka, iyo sidoo kale weliba in dabagal lagu sameeyo dadka la macaamilay qofka xanuunkan lagu arkay, ayuu yiri Aram, ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ahna isku-dubaridaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan si dhow ula shaqeynaa dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Soomaaliya si mashaakilkan aan horey loo arkin loola tacaalo. Waxaan ugu yeeraynaa deeq-bixiyayaasha inay taageeraan qorshaha soconaya soona dedejiyaan kaalmadooda si hay'adaha samafalka ay ugu suurto gasho in ay sare u qaadaan gurmadka ku aadan xanuunka COVID-19."